Insha Allahu wax noo haray ma jirto oon ducooyinka ahayn. Sheekh Cismaan oo aad iyo aad waqti gebagaban noo joogo, laakiin awal aan ugu talagalna time fiican, laakiin isaga naftiisu hawlo iyo mashquul ku ahaa. Aan waxaan rabnaa kelimadiisa inaan maqalno insha Allahu, laakiin waqtigaan ugu talagalnay hadda uma haysano. Laakiin maadaama sheekhu noo yimid tabarukan insha Allah, awal 15 daqiiqadood u diyaaray, laakiin 5 daqiiqa hadda soo hartay, sababtoo ah waxaa noo haray waqti go-an oon ugu talagalnay inaan kusoo gebagabayno insha Allah. Sheekh Cismaan, kusoo dhawow. Raalli hada adinkuna insha Allahu sheekha annagoon kelima siin ma xiri karna mawduuca. Baaraka Allahu fiikum. Ducada ma geli karno.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Walaalayaal, dadkiinan sharafta leh oo muslimiinta ah oo akhyaarta ah oo maanta xafladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashada nabiga iyo siiradeeda iyo siiradii kitaabka nabiga uga sheekeeyey inaad ka dheragtaan u timideen, dhegaysataan u timideen, barakaysataan u timideen, inaad caqligiina ku ballaarto u timideen, inaad xikmad meesha ka qaadaan u timideen, inaan waxyaalo badan oo badan oo badan oo badan oo aan filaya ina culummadu ixtifaalka iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wanaagga uu leeyahay ay ka sheekeeyeen. Aniga hadda malja iyo boos igama fura, makaan aan ka hadlana igama fura. Niman iga fasaaxo badan ama iga raganimo badan ama iga dhadheer ayaa galay. Marka laakiin waxaan leeyahay waxay tahay, weelka haddii biyaha laga cabo, weel baa biyo laga cabay, waa ismaqlaynaa aan malayna waxayna isdhegaysano, aan isku dul qaadano. Weel haddii biyaha laga cabo, waxaad jeceshahayna ay ku jireen, lacala haraad baa si fiican ku haya. Adoo haraad ku haya ayaa xoogaa biyaha lagu keenay, weelkii aad cabtay, biyihii xoogaa ku jira waa kaa dhammaadeen, weelkii baa maa dhigtay. Haddana ma istiri weelka ku laabo ee bal inay wax ku jiraan haddana saandhe mase waa beentay? Ma jirta arrintaas? War waa weelkaad hadda dhigtay ee maxaa kugu celiyey? Waaba dhigtay. Calashaan nafsadda ayaa waxay ka samaysan tahay iyadana sideedaba kalsooni ma qabta. Nafsadda kalsooni ma qabto. Maxaa laga wada? Nafsadda ibni aadamka ku jirto waxaa la yidhaha nafsulawaama, waxaa la yidhaha nafsulimaara, waxaa la yidhaha nafsulmulhima, waxaa la yidhaha nafsulmudma'ina, waxaa la yidhaha nafsulraadiya, waxaana la yidhaha nafsulmardiya. Intaas magacyadeedii ee kala duwan maane waa hal xabo. Inta waxa cawada idin keenay haraad baa idin haya. Haraadka idin haya waxa weeyaan xafladdii rasuulka la dhigaya salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaan intaan caawa aniga looxul maxfuud wax ku yaalla Ilaahay baa ku caalima oo looxul maxfuud wax ku yaallaan sheegayaa meli, laakiin wax la yidhaha Soomaalidu waxay dadku waxay yidhahdeen waxaas waa odorosay, waa odorosay. Ay tahay waa odorosay, macnaheedu maxaa laga wadaa? Waan qiyaasay. Waa meesha Iswiilishka uu ka yidhaha soo daay maano waa qiyaasayaa mooyaane qalbigiinana kuma jiro, maskaxdiinana ma ogi, looxul maxfuud wax loogu yaalla Ilaahay baa garanaya. Laakiin waxaan caawa meeshaas iiga muuqda intaan oon qoorta laga soo qaban oo qabiilnimo u imaan oo dan u imaan oo wax kale u yimidan aan la arag ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed khayrkiisa inuu helo meesha la isugu sheekeynaya nabiga oo nabiga looga sheekeynaya xafladahaas khayraadka ka dhacaya inuu wax ka helo nin walba u yimid ayaan ictiqaadsanahay inaad saas u timaadeene. War hadalkaasi kayga abaaryadaasi ma ku qumanaa mase xoogaa waa ku qaldanahay? Ya anigana waxaan leeyahay marka haddaad ogolaateen inaad rasuulka xafladiisa u timideen ood ma garanaysaa rasuulka sida looga sheekeynaya, ilmaha dhadhana aad bartaan, kuwa dhadhan loo soo kacay aad ogaataan, aad u sheegtaan, aad u timaadeen, Xoogaa baraka nagala kii muuqatee, barakadiina Allah wax naga siiyaa leena. Aamin anaa. Okay. Midda labaad marka aan ku rabo inaan ku dara waxay tahay, taasi waa wacdi maahane, waa sheeko. Wacdi aan meesha hadda inaan idiin sheekeeyaan idinkugu maahane, wacdi waa dhammaaday. Wuxuu wacdi yahay waa akhyaar meelaha hadda waalkii aad heensateen oo la heensaday, maxaa ku haray? Maxaa kuma haray? Meel marji aan ka hadlo iyo mar dambe ima banaano. Akhyaarta dhameed oo meesha aan ku arkay oo mid walba yidhi meesha waa kasoo tegay ayaa i qancisay. Marka waxaa la yidhi waayeel, waxaa la yidhi hortiisaa wax loogu baxay. Calasha Sheekh Maxamed Ducaan wuxuu isiri, maadaama nin odaya uu yahay, Sheekh Cusmaan la yidhaho carada laga yaqaano, mikrofoonka la'aan hadhigayna kusoo dhaweyn. Waa ka qabaa sheekh, khayr Allah siiyo, laakiin meeshan hadal iiga bannaan ma jiro. Hal shay marka aan leeyahay: محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد ربنا صلى
عليك
وسلم ثم آلك يا محمد، محمد ثم أصحابه متى ما
يقول عبيد الرحمن
محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Qasiidadaas waxaa iska leh shiikh aad taqaaniin, lama aadan kulminaha, laakiin meesha waxaa taagan nin amba salaad ku xirtay, amba kutubkiisii wax ka dhagaystay, amba sijaayadiisii soo galay, amba raashin la cunay, amba ijaasa ka qaatay ayaa meesha nagula jira inteen aan. Ninka noocaas ahay oo qasiidadan iska leh waa Sheekh Cabdi oo Cumar Alceliyi, Sheekh Cabdi Celiya iska leh. Ninka aad maqasheen waa ninka loo bixiyey Qudbu Zamaan. Taqwo Ilaahay isugu cabsanaya ayuu Ilaahay uga cabsanaya ayuu wuxuu gaaray darajada la yidhaha qudbi. Qudbi maxay tahay? Garaadaha militariga taqaanina, marka halkaan soo dhamaadaan, halkaan waa soo dhamaatay, halkaanaa bilaabatay, halkaan waa soo dhamaatay, ogo halkaan waa soo buuxsantay. Kolley inta wada go'aan ayaga oo wada go'aan oo wax dambe oo la saaray la waayey, halkaan loo dhaqaajiyo. Halkaan marka loo dhaqaajiyey, hadda halkan waxay isku bedeshay: ma madowba, ma gaduudba, ma hebelba? Anaa military maan ogaada, rag yaqaanaa yaqaan military ya, laakiin waxaan garanayaa markii meelaha xafladaha ay yimaadiin aan fiiri jiro show midka ugu dambeeya oo kulligood saas la wada leeyahay oo wax dhawaaqi kara Allah. Halkan hadda waxaanan xasuusan inay madoobeed markii iyo inay guduudneed la garanaya. Waxbay ahayd ragga garanaya garanaya, raggiina militariga oo meesha fadhiya raalliga ahaada haddaan garaadii u gafay. Calashaan owliyada Ilaahay saas iyo kasii saran, kasii daran. Sheekh Cabdi wuxuu ahaa, sida sheekada lagu soo gaartay, zamankiisii oo isaga ku jiray owliyada nambarada ugu sarreeya dhulka Soomaaliyeed. Adduunka intiisa kale ka marqabo, laakiin dhulkan Soomaaliyeed nambarada ugu sarreeya ayuu ahaa, marka culammadii ka horreysa laga reebo. Marka ninkii noocaas ahay, kii wadaadkii aniga wax i baray, Sheekh Cali Cambare la dhihi jiray, ayaa asagii wax ka dalbaya. Asagu waa maadixu rasuul. Sheekh Cali Cambarna nabigu ammaanaa, waa ninka lagu xanto oo mar walba la yidhi rasuulka asagoo la jiraan aragnay, amba rasuulkii ayaa salaan usoo faray. Inta joogo Sheekh Cali Cambare loogu riyoodo xisaab male, amba loo arkay. Ninkii saas ahay oo nabiga caashiq ku ahaa ayaa wuxuu qasiida ka dalbay, yuu ka dalbay nabi ammaanbu wuxuu ka dalbay, yuu ka dalbay Sheekh Cabdi Celi. Sheekh Cabdi Celi asagu maxay isku ahaayeen? Isku arday ahaayeen, laakiin asagu wuxuu, Sheekh Cabdi wuxuu ahaa Tolweyne, Sheekh Calina muxuu ahaa Yabadhaale. Yabadhaale iyo Tolweyne maxay kala yihiin? Ii kala sheega. Ya Tolweyne waa odayaashii dadka hore waaye, Yabadhaaluhuna waa kuwa dambe oo odagiyo markaas hadda gabow ah oo ma garanaysaa iska waayeelo, maarata sariirku abuur ah, kuwa dambe oo dhashaa. Shiikhii marka cilmiga baray labadoodii, shiikhii hore intuu xooganaa shiikhu oo caalim ahay, dadkuu soo saaray Sheekh Cabdi Celiyaa ka mid ahay.
Yabadhaalihii ugu dambeeyey oo tii ugu dambaysana Sheekh Cali Cambare ay ahaayeen. Sheekh Cali marka muxuu yidhi? Waxaad dejisaa, Sheekh Cabdiow, qasiida Maxamed ka bilaabata, Muxamedna ku dhammaata. Muxameday ka bilaabataa, Muxamedna ku dhammaataa. Yaa dalbaya? Sheekh Cali Cambare. Yowna ka dalbaya? Sheekh Cabdi Cilmi. Annagana maxaan samaynaynaa? Balaan qaadnay in fafaninka wax naga soo gaaraan. Muxamed yaa rasuul Allah.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى. محمد، محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم. محمد إنك الهادي شفيع أمير الوعي مرشدنا محمد. محمد بدرنا بل أنت شمس بنورك ضاءت بطحاء محمد. محمد يا رسول الله صلى، نبيga محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى. محمد تامت النعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد. محمد ثاويا قد كنت حقا بمكة قبل بعثك يا محمد. محمد يا رسول الله صلى، نبي محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى. محمد جاء جبريل الأمين إليك بها بقرآن محمد. محمد حيث حيث مني علا كذا العربات والمسحى محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Barakadiina Allah na siiyo. Intaan ahlu khayrka ku jiro Allah na siiyo. Xafladda fadliga ay leedahay iyo niyadda ay ku taagan tahay, niyadda ay ku taagan tahay maxay tahay? In dadka la baro xafladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabaaldeg aan u dabaaldegayno Nabi Muxamed, taariikhda uu sameeyey, diinta Islaamka waxa uu ka qabtay, horumarka uu noo sameeyey. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Qofka nabiga ku salliya oo Ilaahay nabiga ku barya oo yidhaa Ilaahayow fadligaada igu cafi, fadliga rasuulkana nagu cafi yidhaahda, waa nin jira. Ninka diida nabiga fadligiisa, Ilaahu nagu cafi diida, Ilaah Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Waman yastankif can cibaadatii wayastakbir. Hadda fasirkeeda idinka taqaanay, ma fasirayo. Sababta aan fasiro waxbaa dadaan ka cabsan inay tacaroodaan, inay meesha ka baxaan. Ninka Nabi Maxamed diidanaya ku socotaa aayaddaas. Marka ma fasirayo, raalli ahaado. Intaasay noogu dhantaa. Wasalaamu calaykum.